Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano federaalka, kuwa Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismaha cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybta gobolka Bakool oo laga hirgeliyey xarunta gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ah madaxda kambaniga dhisay madaxtooyadan gobolka Bakool laga hirgeliyey iyo guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa ka hadlay goobta.
Kadib way ka guulaysidii kolley aragoo haytaan madaxweyne adii waftigaaba runtii iyowna dhibaato kale ninka deerna sidii liinka talagali kolley iliinba isiinban aragdan aragday kooerjari ferde liisku hayo maxaa liiskugu faani maayo walba saaseel erahay kolley un makiin fafaaliyan adii baan dhoogan arago hayt.
Isin dhakaasan adii ra'iisul wasaarihii iyo muuqaalkii gewsalaaytii geeka muuqaalkan sin shal duunta dadka dhan aragohay runtii macdaas ilaahay askule kusokuway baa lehe dadka arrintan asku kaalmaysadii dowladda dhahay dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha nambar 1 kuweeyey wasiiradda dhammaantiyo.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa iyagana ka hadlay dib u dhiska madaxtooyadan iyo sida ay muhiim uga tahay bulshada gobolka Bakool.
Arrinta uu guddoomiyaha degmada ka hadlay, runtii wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo dhismaha wakiil oga ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Keliya may faday may leerahay intii unan mahadnaqna sigaar ee kambanigii oo xilliga adag iyo waqtiga adag may qobadi shaqadan walina iidan mahsantiin abaalmarin ku mudantiin guud ahaan Koonfur Galbeed sigaar ee maamulka gobolka iyo maamulka degmada yoona sigaar la shaqeeyeen sigaar may leerahay kama hadnagaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xarigga ka jaray madaxtooyadii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yeelato ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in gobolka Bakool oo ahayd meesha keliya ee madaxtooye aan lahayn in dib u dhiskeeda madaxtooyada la dhammaystiro.
Gobolka Bakool xaruntiisa inaan ka dhisnay madaxtooyadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed faraqeedii gobolka Bakool in maanta aan ka samaynay degmada Xudur oo furitaankeeda aan u joogno sharafay noo tahay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka iyo degmada Bakool iyo degmada Xudur iyo kambanigii dhisay iyo hay'adihii amniga oo gacanta ka siiyey sidaan quruxda badan oo aan aad ula yaabnay loo dhisay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka abaalmarintiina inay noqoto dhismo badan iyo mashaariic badan baa soo socotay hadduu Ilaahay yidhaha inaad kuwaasna sidaan quruxda badan aa u dhisi doontaan insha Allah. Maanta waxaa ogaanaysaan Xudur inay leedahay madaxtooye, meeshii madaxtooye lagu sameeyana inay madax badan oo Soomaaliyeed ay imaanayso. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qorshaha noo samaysan baa waxay tahay saddexda gobolbo in lagu sameeyo xaruntii madaxtooyooyinka si aysan ayadoo ay tahay caasimadda lagu shaqaynayo hal meel yaa haddana meel kasta oo gobolka ka mida waxay yeelanaysaa xarun madaxtooye oo lagu shaqeeyo. Waxaan ugu talagalnay inaan u dhowaanno bulshada, maamulkana aan daadejinno, aynan u baahnaanin bulshadaas markay rabaan inay madaxweynaha arkaan, markay rabaan wasiirada inay arkaan, inaysan u soo safrin ama Baraawa aysan u soo safrin ama Baydhabo aysan u soo safrin, baahidooda meeshooda loogu keeno oo inta u yimaadaan. Hadday rabaan madaxweynaha inay arkaan oy la wareystaan oy u sheegaan baahidooda, inuu madaxtooyadiisa yimaado, muddo uu joogo, uu ku shaqeeyo.
Madaxtooyada koowaad ayaa laga hirgeliyey markii maamulka Koonfur Galbeed la yeelay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Madaxtooyada labaadna waxaa laga hirgeliyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka ee magaalada Baraawe. Tan waxay noqonaysaa ee magaalada Xudur laga hirgeliyey madaxtooyadii saddexaad. Taas micnaheeda waxay noqonaysaa in guud ahaan Koonfur Galbeed ay leedahay saddex madaxtooyo. Muxuddin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.